Xilkaas siduu u yahay inuu uga soo baxo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa isaga iyo cidda la shaqaynaysaba xilkaas Ilaahay inuu ugu kaalmayo subxaanahu wa tacaala, sida ummaddana waxtarku ugu jiro, Ilaahayna uu raalli ka yahay, waddanka horumarkiisana uu ku jiro, Ilaahay inuu waafajiyo.
Munaasabadan xil wareejinta awalan waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka labaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya magaca iyo afka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, waxaynu sagootinaynaa wasiirkayagii iyo wasiir dowlihii aanu muddada la soo shaqaynaynay. Wixii dardaarana iyo fariin ah shalay baynu isweydaarsanay oo dhammaysanay. Haddana waxaan ku sagootinaynaa, waxaan leenahay wasiir, guul iyo gobonnimo. Wasiirka xilka la wareegaya waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaan haddaanu nahay shaqaalihii wasaaradda, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan oo dhow kula shaqayno haddii Alla yidhaahdo. Munaasabaddan xil wareejinta waxaa lagula kala wareegayaa xilka wasaaradda. Waxaa la wareejinayaa galalkii shaqo oo kow galka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa la wareejinayaa galka khasnadda dowladda, hantida dowladda, galka mashaariicda, galka deymaha, dhammaan faylashii shaqada, faylashii wasaaradda ayaa lagula kala wareegahayaa. Marka soo dhowaada mudanayaal, mar koowaad iyo mar labaad, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda, waa soo dhoweynaynaa wasiirka cusub. Wasiirkii horena waxaan leenahay shalay baad noo dardaarantay, dardaarankaagana insha Allah waa dhaqangelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mudane wasiir, soo dhowow. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2022 inaan xilka wasaaradda maaliyadda kugu wareejiyo mudane wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay sagaalkii wasaaradood ee lagu asaasay dowladda Puntland 1998-dii. Anoo ku soo dhoweynaya wasaaradda, anoo kugu soo dhoweynaya wasaaradda, rajaynayana inaad meeshaa wax ka keenay aad ka sii wadi doontid. Dowladnimada sunnaheedu uu yahay cari isku dhiib, qofba meel keenay. Haddaba waxaan kugu wareejinayaa, mudane wasiir, waajibaadka wasaaradda maaliyadda, qaab dhismeedka wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo dhan, qorshaha wasaaradda ee inta sanadka ka dhiman u degsanaa, hantida guurtada ah oo isugu jirta dhisme oo ku yaal dhammaan gobollada Puntland, gaadiidka matoorada oo ka kala shaqeeya dhammaan xarumaha wasaaradda, galalka mashaariicda Baanka Adduunka, galalka dib-u-habaynta ciidanka. Waxaan diyaarinay xafiiska xogta ciidanka oo leh shaqaale tayo sare leh oo ku filan howlaha ciidamada, una dhammaystiran yahay qalabkoodii. Xafiiskaana xogtiisa loo hayo qaab danabaysan oo dhammaan ciidanku ay ku jiraan database u gaar ah oo gacanta ku hayaan khubro u leh, khubro khibrad u leh, aamin ah. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa howlwadeenka shaqadaas culus gacanta ku haya oo dhisay sistamka lagu maamulayo xogta ciidanka, Injineer Mahdi Qambi Faarax. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan dhaho waxaa tahay halyey qaran oo dalka ku soo kordhiyey horumar la taaban karo. Aad baa u mahadsan tahay.
Miisaaniyadda sanadka 2023 waa waxa ku sugaya. Miisaaniyadda sanadka 2023, sharciga maamulka maaliyadda oo sugaya in la horgeeyo golayaasha, sharciga dakhliga canshuuraha beriga oo maraya meel gebagaba ah, dhammaystirka iyo sixidda galalka baarista hantidhowrka sanadka 2021, mashruuca cusub ee SAB ee dhowaan bilaabmaya. Qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradda, joogtaynta maalgelinta jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida in dib eegis lagu sameeyo sharciyada canshuuraha Puntland, hirgelinta canshuuraha dekedda Garacad, kicinta canshuuraha faa'iidooyinka ganacsiyada waaweyn, awoodsiinta iyo ka qaybgelinta bulshada dakhliga kicinta iyo horumarintiisa, dhammaystirka khasnadda midaysan ee loo yaqaan TSA inta ka dhiman hay-adaha dowladda, diyaarinta miisaaniyadda nidaamka PFMS budget model, hirgelinta sistamka SOMCAS ee furdooyinka, dhammaystirka geedi socodka sistamka ATAS, dib ula jaanqaadidda wejiga cusub ee mashaariicda Baanka Adduunka, kuwaas oo wax ka beddel lagu sameyn doono dhammaadka sanadka 2022. Xisaab xirka khasnadda dowladda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo xisaab xirka iyo dakhliga yaalla iyo daynta taalla wasaaradda maaliyadda. Hadhaaga khasnadda dowladda lacagta ku jidha waa 7,887,265. Lacagta sales taxka waddooyinka lacagta ku jidha waa 725,497. Hadhaaga mashaariicda Bangiga Adduunkana waa 1,134,349. Wadarta guud ee lacagta taallaa waa 9,747,111. Mushaharaadka taagan oo la leeyahay oo aan rabnay hadda inaan bixinno markii aan helnay lacagtii kabidda ahayd ee Bangiga Adduunka, mushaharaadka taagani waa 5,251,630. Deynta wasaaradda lagu leeyahayna waa 2 milyan iyo 81. Gabagabo, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ila soo shaqeeyey muddadii aan joogay wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo rajaynayaa in madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddu ay sidii wanaagsanayd ay iila soo shaqeeyeen ay ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin uga soo jeediyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee ugu horreeya wasiirkii hore oo ka shaqeeyey munaasabaddan halkaan maantay aynu isugu nimid inaan xilka kula kala wareegno, Wasiir Xasan Shire iyo anigu. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan intii soo ajiibtay munaasabaddan kasoo qaybgalkeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo kadib muddo 4 sano oo bilo dhiman ah oo aan hogaaminayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta oo aan shalay wareejiyey, ii idmaday inaan sii wado Wasaaradda Maaliyadda Puntland oo aan halkaan maanta xilkeeda kula wareegay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan oo mar walba garab iyo gaashaan u ah dowladnimadan iyo taamyeelideeda iyo horsocodkeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad mahad celina idhaahdo wasiirka hadda halkan xil ku wareejinaya, Mudane Xasan Shire Abgaal, iyo wasiiradii iyo howlwadeennadii iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, shaqadii quruxda badnayd iyo guulihii la taaban karay ee la gaaray muddadii hadda ay hogaaminayeen wasaaraddan ee halkan laga xusay iyo intaan la xusin. Aada iyo aad bay u mahadsan yihin. Run ahaantii waxqabadkaas la gaaray, sida wasiirkuba xusayna, lama gaareen haddaysan ahayn siyaasadda xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in dalkan wax laga qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo mas-uuliyadda halkan maanta aan kula wareegayo oo ah wasaaradda maaliyadda.
Waxaynu wada ogsoonnahay wasaaradda maaliyaddu waa hay-ad ka mid ah hay-adaha kale ee dowladda, waa wasaarad ka mida wasaaradaha kale ee dowladda. Hadday aan lahayd wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, qorsheynta, ay wasaara bay ka mid tahay. Wasaaraduhuna waajibaadka u kala duwan, mas-uuliyiinta qabanaysana hal wadday soo maraan oo markii la magacaabo inay dhaartaan oo hal dhaar oo isla mida ku dhaartaan, hal xasaanadoo isla midana ay ka helaan baarlamaanka. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay laba waajibaad. Waajibaadka koowaad oo ah inay mas-uul ka tahay dalka dhaqaalihiisa. Haddii aysan wasaaraddu hogaamin oo aysan wax ka qaban dalka dhaqaalihiisa jihayn, ma gaari kardho mas-uuliyaadka kale oo ay leedahay. Mas-uuliyadda ku xigtana waxa weeye inay dhaqaalihii fadhiistay ee dalka ay ka samayso dakhli, kharashkiina markaa ka bixiso. Waxaynu wada ogsoonnahay arrintaas inay tahay arrin isku wada xidhan. Haddaan dalka dhaqaalihiisu uusan fadhiyin, ma jirayso ganacsi iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ay wasaaraddu ama dowladdu ay canshuur ka qaado. Haddaan canshuur la helinna, dakhli ma soo xaroonayo. Haddaan dakhli soo xaroonna, kharash ma baxayo. Marka sidaasay isugu xidhan yihiin. Mas-uuliyadda runtii awalna wasaaraddan ay soo wado ka shaqaynaysay ee waajibaadka wasaaradda, haatanna aan rabno inaan horay usii wadno, intaa ayay ku qotami doontaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, shaqadii wanaagsanayd ee halkan laga xusay ayaan ka shaqayn doonaa inaan tiimka iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda kala shaqeeyo sidii hore ugu sii socon lahaa, inaan kala shaqeeyo wixii dhimanaa dhammaystirkooda, inaan kala shaqeeyo wixii hindisayaal iyo aragtiyo horay loogu sii wadi karo, sidii wasiir Xasanba oo halkan ka sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna ku guuleeyo. Anigu, haddii Ilaahay idmo, siyaasadda aan rabo inaan ku hogaamiyo wasaaradda maaliyadda, run ahaantiina aan kusoo hogaaminayey wasaaradda arrimaha guduhu, waxay leedahay mabaadi'a asaasiya. Mabda'a koowaad waxa weeye cadaalad. Cadaalad weeye in dakhliga marka la samaynayo dadka laga qaadayo loo cadaalad sameeyo, oo cid walba maqaamka ay kaga jidho iyo miisaanka kaga jidho ay hesho, oo aysan dalku u dhaxayn ama wasaaradda maaliyadda shaqadeedu aysan u dhaxayn aragtiyaha kabitaalistaha iyo aragtiyaha soshalistaha dhexdooda, laakiin la helo cadaalad, sinaan, oo si cadaalada dadkaas, haddii lahaydmo, dakhliga laga qaadayo, canshuurta laga qaadayo ay u wada helaan, oo aysan dhicin in shirkado waaweyn oo dhaqaalaha dalkan qayb ahaan gacanta ku haya ay iyagu monopolize gareeyaan jihada ay rabaan inay dhaqaalaha dalka u jiheeyaan, halka dadka masaakiintaana uu culaysku ku dhacay. Marka cadaaladdaas waxay ka bilaabanaysaa halkaas, waxay ku soo dhammaanaysaa aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha wasaaradda oo haddii lahayn ma wada shaqayn doonto. Qodobka labaad ee mabda'a waxa weeye isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasna waa midda keliya oo aan ku hubin karno inaynu horumar gaarno. In isla xisaabtanku aniga iga bilowdo, mas-uuliyiinta kale wasaaradda isla hogaaminayna ku xigsato, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda ku xigsato, dadka laga qaadayo dakhligana ay ku xigto, kuwa la siinayo laftigoodana lala xisaabtamo oo kharashaadku ku baxay. Haddii dadkii laga soo qaadayey culays lagu saaro, qaarkood loo xirxiro, qaarkood ay dhici karto in xabad lagu dhufto, marka la bixinayana aan isla xisaabtan uusan jirin, halkaas waxay dib ugu noqonaysaa qodobkii koowaad oo cadaaladda ah.
Waxaan haddii lahayd ma ka shaqayn doonaa intii tabartaya in la isla xisaabtamo. Isla xisaabtanku ma noqonayo oo keliya dadka, laakiin systemska laftigooda in lala xisaabtamo haddii aan laydo. Waxaan rabaa inaan xuso arrinta oo aan uga tago, maadaama maanta xil wareejin tahay, wixii dambe dib baan ka dhigan doonaa. Waxaan rabaa haddii mas-uuliyadda dhinaca horumarka oo halkan quruxda badnayd oo laga sheekeynayay la rabo inuu sii socdo lana sii ballaariyo, haddii la rabo hay-adaha dowladdu inay shaqada la rabo inay qabtaan dalka u qabtaan ay qabtaan, haddii la rabo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay xuquuqdooda helaan, waa inaan la isugu imaan wax la yidhaahdo haraf jaqlaysi ama korguraysi. Haddii lahayd markii xilli walba la gaaro, hay-ad walba ay qorshaheeda haddii lahayd ma la timaado, wixii noo soo baxayna aynu wada jirno haddii lahayd. Intaas waxaan u leeyahay, waxaan ogahay inkastoo maaliyaddu la mid tahay hay-ad kastoo kale wasaaradeed ama dowladeed, haddana dufankaas yaallo uu ka hadlayay Sheekh Maxamuud daraadiis in socotadu badanayso. Marka ama sidii marar badan madaxweynaha, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay, ama marka hore aan korguraysanaynaa wax dambaynaan isugu imaanayn, ama waa daysanaynaayo markii xilligeeda la gaara qof walba xuquuqdiisa helaya haddii lahayd. Aada iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu wada guulaysanno.